Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aadaan idiin salaamaya walaalayaal, meel kastaad joogtaan ba Ilaahay farxaddiina farxad wanaagsan ha idinkugu daro, intii dhibaata haysatana Rabbi ha ka qaada jala jalaaluhu cadumu sultaana. Waxaan filayaa wanaag iyo khayr inaad ku nooshihiin meelaad joogtaan ba Allah idin xafido. Waxaan idiin soo gudbinaya waxaa weeye walaalayaal, laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo aan tijaabiyey oo manfaco badan leh. Labada aayadood waxay ku siinayaan haybad iyo shaksiyadaadu inay kula weynaato, in shaksiyadaada aada hormarisid, aada fiirin dadka gadaashaada ka hadlaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala islaamnimada iyo iimaanku ku siiyeyna aad ku faantid, oo markaad xasuuso tiraahda alxamdu lilah, Ilaah adaa ii doora islaamnimo ee anigu istikhyaarkee kuma dooro, Ilah adaa ii qoray inaan muslim ahaado oo ka mid ahaado min ummati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadan aayadood muhiimaddu waxa weeye haybadaada iyo shaksiyadaaday ku barayaan. Waxaad noqonaysaa marka qof qiimihiisa asagoo ka raadiya naftiisa, laakiin aan ka raadin dadka kale. Labadan aayadood faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Waa tijaabo xaggayga ka socota wey, bal adiguna tijaabi labadan aayadood. Salaad subax markaad tukatid, Ilaahay idankiis, midiiba 14 jeer akhri. Yacni aayaddaana 14 jeer akhri, aayaddaana 14. Labadan aayadood ka warramayo Suuratu Al Ancaam iyo Suuratu Alaxzaab ayay ku jiraan. Suuratu Alancaam waad garanaysaan, waa suura makiya, Axzaabna suuratun madaniya. Aayadda koowaad ee fii suurati Al Ancaam ku jirta waa tee? Lambarkeedu waa aayadda 122. Ilaahay wuxuu yidhaha: waman kaana maytan fa axyaynaah wa jacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Awaman kaana mayta, waman kaana mayta fa axyaynaahu. Qof yacni mayd ahaa oo aanu noolayno, Ilahay leeyahay. Macnaha mayd waa maxay? Qabri mid laga soo saaray ma aha, qof gaal oo muslimay. Yacni qofku markuu macaasida iyo dembiyada iyo gaalnimada iyo islaamnimada waxaan ahayn uu ku sugan yahay, waa mayd soconaya. Isagoo baa isu arko inuu yahay elbaxe, waa mayd soconaya. Aayadaasaana u daliila. Ilahay wuxuu yidhi faaxyaynaa, waa noolaynay. Maxaa lagu nooleeyey? Iimaankii, islaamnimadii. Marka qof muslima haddaad tahay, shaksiyadaada islaamnimada, shaksiyadaada soomaalinimada ha ka tanaasulin, qiimahaada aayaddaa ku baraysaa. Ilaahay wuxuu yidhi nuur baynu siinay dadka dhexdooda uu ku socdo, yacni ku kala garto xaqa iyo baatilka. Lama mid ahan qof noocaasa qof hee tusaalihiisu yahay qof mugdi ku jiro oo aan ka baxayn. Ilahay wuxuu yidhi gaalada waxaa loo qurxiyay waxay samaynayaan jala jalaaluhu caduma sultaan. Waman kaana maytan fa axyaynah waa fii suurati Alancaam. Shaksiyadaada islaamnimo iyo iimaankan iyo qiimahan iyo muslimnimada aad tahay iyo islaamka aad haysatid ayay ku barayaan, waxayna xoojinaysaa ina addiina cinda Allahi alislaam. Aayadda labaad fii suurati Alaxzaab weeye, aayadda 69aad weeye, beyshka ugu dambeeya ku jirtaa. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Allahu akbar. Aayaddan maxay leedahay? Aayaddan waxay ku baraysaa qiimaha adigu aada leedahay waa waxaa Ilaahay ku amray inaad fartoontid oo aada qaadatid. Dadku walow waxa kaa sheegeen oo ha ku dhibeen. Muusey ka hadlaysaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Nabiyullaahi Moxamed uu isku sabarsiin jiray. Waan sabrayaa buu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mid wax ismoodo inuu wax fahansan yahay markuu wax ka sheego yidhi: icdil fa innaka lam tacdil, icdil yaa Muxamed. Nin baa yidhi oo muslima, isagoo xoolo qayminaya, Nebi Maxamed hortii ka istaago, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, edadarrada eeg, icdil buu yidhi, xoolahaad qayminaysa ku cadaalad fale, fa innaka lam tacdil. Nabiyullaahi Maxamed muxuu yidhi? Waa iska sabrayaa buu yidhi. Walaalkay Muuse intaa ka badan baa la duray oo wax laga sheegay. Waana aayadda mid Ilaahay ku tilmaamayo: laa takunuu kaaladiina aadow Muusa. Ha noqonina Nebi Muuse kuwii dhibay oo kale, oo adinkuna nebigiina ficil iyo qowl toolaha ku dhibinina. Wa kaana cinda Allahi wajiha. Macnaheedu waa maxay? Adigu haddaad islaamnimada haysatid oo waddada saxdaa aad qabsatid.
Oo cibaadada samaysid oo waxaad ku faraxsantahay Ilaahay raalli ka yaa aada wadid, ciddii kugu cambaaraynaysa, ciddii wax kaa sheegaysa, dan ha ka gelin. Hadalka dadkan yuusan saameyn kugu yeelan. Lidalik laba aayood saameyn bay leeyihin. Islaamnimadaada qiimee, kadibna ku soco. Wuxuu gadaal ka hadlayaa ka hadlay. Nabiyullah Muuse waxayba ka sheegeen barraganimadiisa, wax ka sheegeen xadiiska Bukhaari u wariyey. Waxay dhaheen inahu aadar bay dheheen, yani Soomaaliya waxaa ku dhow sheelow, sheelow buu qabaa, macnaha raganimadiisa ebero sheelow qabaa bay dhaheen reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Muuse, ayagoo ku dhaleecaynaya. Sababtuna waa maxay? Ayagu dee agtooda cawrada ma kala asturan jirin oo agtooda ayagoo is arkay isqaawin jireen oo xaajada danta iyo saxarada iyo kaadida ayagoo is arkay gudan jireen. Nabiyullaahi Muuse wuu iska asturi jire oo meel buu aadi jiren. Waxay dhaheen wuxuu nooga dhuumanayaa sheeluu leeyahay, ceeb buu leeyahay, oo waxay ku xadaaqaan kuwa macaasida mooda ilbaxnimada. War muxuu iska kin ilaalinaya? Qofkaan ilbax maaha inaad dembigii la samayso, la ninkiiso, la dhaqlaysa rabaan moogtahay. Laakiin ogaada, qoomkaasi qoom Luud bay shabahayaano. Nabiyullaahi Luud markuu iska ilaaliyay xumaantoodii ayaa waxay dhaheen inahum unaasun yatataharuun. Nabiyullaahi Luud iyo dadka raacay waa dad iska kiin weynaysinayay. Unaasun yatataharuun, camalkiina ma rabaan. Qof kastoo macaasi ku faana wuxuu shabahay reer Bani Israa'iilkii khilaafay ambiyada Ilaahay iyo Ilaahay iyo qowmu Luud buu shabahay. Marka Muuse dadkii dhiboo kale ha noqon. Wa kaana cinda Allahi wajihan, Ilaahay agtiisa sharaf iyo weji buu kuu leeyahay, weji buu ku leeyahay. Adugu haddaad Ilahay agtiisa sharaf ku leedahay, weji ku leedahay, camal samaynaysid, keligaaba ahaatay, ummaduna kaa hor imaato, ku taagnow xaqaas. Labadan aayadood waxay ku siinayaan haybadaada, shakhsiyadaaday ku barayaan, waxay kuu sheegayaan waxa aad tahay ayay ku barayaan iyo qiimahaad leedahay. Kadibna qiimahaas ayaa hortaada soo dhigaysaa. Qofkii ku caaya iyo qofkii ku ammaana labadooda seem way kuu sinaanayaan. Laakiin qofku hadduu yahay qofka markuu dadku ammaanaana farxa, markay dadku caayaana naxa, qofkaasi shaksiyadiisa ma garanaya. Qiimihiisa wuxuu ka raadinaya dadka hadalladooda iyo carabadooda. Dadku waa isbedbedelayaan, isbedbedelayaan, laakiin xaqaada haysatay iyo shaksiyadaadu isma bedelayso. Taa ku dhaqan labadan aayadood insha Allah. Haddaad subax kasta salaada subax min 14 jeer akhrisid, biidni illaahi dadka agtooda haybad baad ku yeelanaysaa, naftaada dhexdeedana haybad bay dareemaysaa. Qof waxaa tahay isqiimeynaya oo isqadarinaya, ma ku saameynayana hadallada gadaashaada laga sheegayo iyo dacniga lagugu hayo, waxba ku saameyn maya. Nabiyullaahi Muuse oo kaasa isagoo Ilaahay agtii sharaf ku leh ay sidaa waxooga sheegeen, xataa raganimadiisa, dadnimadiisa, shaksiyadiisa dureen. Marka islaamkaana aad leedahay waman kaana maytan faaxyaynaahu baad haysataa, Ilaahay baa ku nooleeyey, waabad nooshahayba, maxaa isu bahdilaysaa hadalla dadka? Dadkii waxa iga sheegay, saara ay u dhacday, dhibaata ay haysataa, ha samayn. Aadaad u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeye meel aad joogtaanba. Salaamullahi calaykum.